Waaye wiilka lama ogolo, gaalada ogaanaysa haddaa wacdo ada liiska kuma jirtid, cunugaas ma wici kartid, baloogaa laga saaray.
Hay, nambarka soo dir, keen nambarka, nambarka keen oo ninka cunugu dhashay.
Anaa kusoo diray, Daahirow.
Soo dir.
Okay. Ninkana waa sargaal u ahaa, ayaa kabtan u ahay, dadkii fakado ahay oo seminaarka loo diray.
Taliyaha saldhigga Xamarjo oo ahay.
Oo kusoo diray maxaa sawiradiisa.
Maasha Allah, qofaa ii soo qoray caawa habeen barakaysan weeye. Qof kastow caawa habeen cibaado weeye, Ilaahay ka baqa. Qof kastow soo weyse qaado habeenkaa barakadiisa qeyrkiisa inuu Ilaahay ku waafajiyo niyeyso. Caawo kale habeen la heli kara ma aha. Qofaa ii soo qoray assalaamu calaykum seeta xaaladooda habeenkan barakaysan fadligiisa arrimaha Ilaahay ha ku fududeeyo, xijaabna Ilaahay ha kuu geliyo, dhibdhan Ilaahay kuma tusiyo, waxaad jecesha khayr anna Ilaahay ha ku siiyo, awlaadana Allaha kaaga dhigo kuwa diinta Ilaahay garabkooda ah oo mataqaanaa baariyaal ah. Ilaahay ha kaaga dhigo camalka wanaagsan, Ilaahay ha kuu fududeeyo, awlaadana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa habeen khayr la wey, maasha Allah. Qofkaas haddii ugu fiicnaa isoo diray.
Daahirow, caawoo kale saddex qof mooyaane Ilaahay wuu dembi dhaafaa ummadiisoo dhan. Qof bini aadana caloosha wax ugu hayo iyo qof maaragtay.
Banaanbaxa nagu socdaba maanaga hadli karnaba.
Imisaad u ducaynaysa banaanbaxa? Intee sana u ducaynaysa? Amay tirahaa Daahir Calasow.
Dit nummer is niet in gebruik. 1888 helpt u graag bij het vinden van de
Ma shaqeyn nambarka, nambarka ma shaqeynayo ee nambarka ninka Talyaani keen.
WhatsApp oo ugu shaqeynaya.
Ma shaqeynayo WhatsApp, ma shaqeynayo haddaad wax kaa qaldanayn.
Ayaan ku noqonaya warsuga.
Aw soy soy ma joogto soy soy.
Dadkan waa dad duran.
Breaking news, the FBI.
Wax jooga ma dadkan dad duran waayo.
Mataqaan Daahir oo adna yar aabaheed wuxuu yidhi say Daahir Calasow u dhegaysanaysa amay tirahaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Weydii, weydii, weydii.
Alla bay ma qosli karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Bibida maxkamadda kamid tahay, kamid tahay.
Haa, waa kamid, waa kamid. Wixii ciyaalkiiska la keenay iyadaa qaadaysa.
Ma diyaar waaye. Soo barbaar.
Waa.
Nin waxaa la yaaba taqaana adduunyada dadaa waxay iska jecel yihiin fowdada, dadaa fowdada jecel, fowdada dadaa fowdada jecel. Dhib qof meel fadhiyo tagayaan waxay ku dhifanayaan, ayaga waa ku bilaabaya dhibka. Qof iska hurda u tagaya sankay wax ka gelinayaan. Bini aadamka wax ka dhib badan qaarkood haddaa barato.
Baraankiga ninka carabta lagu sameeyey calool adhi intay kor saareen fiinto ku shubeen, intay usoo xidheen dhar cadcaday ku dhahday Allah yarxamak, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Mid kale carabta barankeeda maarata waa dhabdhab iyo jayneska.
Waa dhabdhab, wallahi waa dhabdhab.
Waa la isgaraaca qofka gigaa laga siinaa.
Aad.
Curad.
Xanaanay lambarkaas WhatsApp wuu ka guura ma lahan.
Sawirkiisaa u saaran bee.
Ya.
Waxaa kuusoo shargaraynayso Safiya, kuusoo shargaraynayso Safiya maalin dhaweed la hadashay.
Okay.
Ayaa soo seef garayso, qof soo sheergareeyo, sheer soo dheh.
Sawirkiisaa u saaran ba WhatsAppki furaha, laakiin furaha ani kuma soo darin.
Waa lagu dirsadaa caadi waaye. Ayada bal ha soo dirta bal.
Hay, gabadha nambarkii laga wici lahaa Suudaan ken.
Aniga.
Mhm.
Haya.
Nimanka salaamaanka inay wacaan rabaa gabadha oo la xaliyo hawsheeda.
Ha, lambarkeeda, lambarka haddaa kala hadlaya maano.
Ha.
Okay, adaa kuusoo dira u koobiyey.
Okay, lambarka Suudaan waa kusoo diray.
Soomaaliya waddankiina aamina oo taariib iska daaya. Taariib wax ku dhex jira malahane.
Heraw, mataqaanaa waxa ku yaala inta u dhaxaysa Suudaan iyo Libiya? Waxaa lagu tusayaa toddoba ciyaala iyo hooyadood, toddoba ciyaala iyo hooyadood lagu leeyahay lafahoodii waa kuwa oo ka yimid Caraba.
Baahidaa keenaysa no.
Miya lix bay soo qoraysaa meesha lix.
Way kusoo sheergaraynayaa curudka ah.
Okay.
Daahir Calasow yaa arkay? Waan u xiiseeyay.
Naagtaas naag waalan waaye, aan nabadgeyso.
Alla walaa.
Daqadii lagu baabiinaya dhanba.
Waa xaraabo weye.
Qamarji waa qamarji, qof qamarji waa. Ninkii Yubos ayaa arkay si loo soo daayay. Wax guux iyo gariirkiisa yaa arkay.
Daara mana arkeen ninka waa markii hore miyaa la xiray miya? Ninka la waaye. Yubos.
Horta Inuu Yubos.
waa la xiray miya?
Daayiro waa kusoo diray, fiiri.
Ninka weligiis lama xirin amana Daaro.
Sawirkiisa u saaran oo ujeedaa. Daayir cadow kugu shaqeey hadda.
Lambarada badanaa way ka guuraan bu. Lambarka lagu yaqaana way ka guurayaan.
Muxuu kaaga qariyay xabiibti? Cunuga muxuu kaaga qariyay?
Hadda uu ii shaqeeyay, isku number baa 35 waa kii hore ka bilaabay, kana 39 ka bilaabanaya.
Ah, kan online waan hadda fiiri hadda.
Waa kan waa shaqeynaa.
Abaa, cunuga macnaha markii hore cunuga asagoo yaroo maxkamadii ugu dacweeyey, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Anoo
Salaamu calaykum. Odayga Daara Cali soo kula hadlaa, see tahay? Ma fiican tahay?
Fakatax miya?
Ah. Salaamu calaykum. See tahay, ma fiican tahay? Ma fiican adeer macaan. Gabara ii timid oo i tiri ninkaasaan ilmo u dhalay oo ilmihii baa iga maqan oo in laila hadal siiyay la ii diiday oo bloga layga saaray, ninkiina Talyaanigoo jiraaho ilmaha u dhalay, cunugina Finland oo jira ay tiri. Gabadhaas ma taqaanaa sheeqaasha? Mas taqaanin?
Adeer, si fiican u qanay.
Ah, run miyaa inay ay ku dhasho cunug ku dhashay? Haye, ma wax dhibayo wax ulaysaa jira? Gabadha weli joogta hadday ku maqlaysaa. Ma wax ulaysaa jira inay mataqaanaa cunugeeda ay la hadashay, la xiriirto?
Wax culays ma jiraan, kow dheh.
Kow.
Maamadu la jooga, hooyo la jooga cunuga, ma garatay?
Haye.
Hooyo la jooga, hooyada marka cunuga teleefonna ma wato.
Haye.
Marka maamada waxaan ku dhahay lambarka maamada ka wac.
Haye.
Way la xiriiri jirtay, maxaa markasta maamada la adeegsan jirtay?
Waxay tiri hadda waa markii ugu dambaysa waa lay baloogay, waxaan liigu yidhi seed ula xiriiri kartaa cunuga, nambaraa helay tiri aan kala xiriiray, maamada igu soo celisay. Ayadaa noo sheegi doonta. Haye, hadal waa kanaa Xanaan. Muud ka bax Xanaane, Xanaani, muud ka bax markaa hadlayso.
Oo cunuga wacoy dhahay lambarkaas ka horta cunuga lambarkiisa marka hore laysiiyey. Lambarkii markaa ka wacay baloogaa laga saaray oo cunugaas ay u wici kartaa gaalada inay ogaato lama rabo. Cunuga maxaa u wacee? Waa lii canaantay, cunugaas mar dambe wici kartid, inta kala soo xiriir. Cunugii markii aan dhaho cunugii aan u baahana, markii aan dhaho cunugii waxaa lileeyahay ma joogo. Cunugii marmar waa lagu diraa, si fiican iyo lama hadlaayo, ma garatay? Haddana baloogaaba laga saaraba lambarka
Gabadha ii sheeg, hadday rabto cunuga xilliga rabtay la xiriiri kartaa.
Asaga xataa.
Aniga naftirkeyga waa la xiriiraa, Talyaaniga joogaa, ma garatay?
Haye. Nambarka hooyo ma isoo dirtaa? Ani hooyo aan aniga aan la hadlay.
Maamada wacaa, waa lagu dhiibaa.
Nambarka hooyo ma isoo dirtaa si ani hooyo la hadlo oo aan arrintaa u dhameeyo?
Ha, waa ku dhiibi karaa, ha.
Haye, ii dhib nambarka hooyo ama noo soo geli groupka.
Waxay group ugu soo gelinaya, laakiin waxaa kaa rabaa
Ha.
si oo qaab oo private iga soo isoo wacba, ani adiga aan sheekaysanayno.
Haye. Ku jira haddaan aan ka gelaa, muudan ka gelayaa.
Dhegeyso, ilmahaaga aduu kuu koraya kowdhe, aduun baana dhalay. Hore loo yidhi daba waa dabada dhashay doona hooyada, waxba kaa noqon maayo, niyadda khayr u sheeg, aduun baa dhalay mar walba.
Abaa cunuga waaba laga ilaaliyaa, cunuga magaca lagu wada xataa. Magaceyga Yaasmiin waaye, Yaasmiin Xuseen Maxamed aa la yidhahaa. Ani awoogey wuxuu ahay 13-ka SYL, Maxamed Cismaan Baarbe waa la yaqaanaa, ma fahanta? Awoogey aabahee dhalay. Magacii uu cunugii ka qalday, magac cunugii waxaa lagu wada magac ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed.
Dhimal, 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 ukaadi, ukaadi.
Maamada ayadaa idhaahdo.
Wax walba way ku hagaagayaan.
2 sano waxaan ka baryayaa cunugeyga hal sawir oo leeyahay xataa iisoo dir. 2 sanaa
Maya, Daahir al hadlo subxaan.
Salaamu calaykum. Dooy iyo walaalagshay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow Garaad.
Curadka seetiin.
Garaad, waa kaa qaadnay, soo dhowow, kiisa ku jira telefoon ku hadlaa.
Oh, sorry. Hey bro. Walaalagshay, gabadhan ma kiis bay wadatay? Maxkamadda maanta waa Liibaan GSS oo ku salaamaya walaalkay naayirka qaaliga. Waa wareen Kinqanigaa jooga. Kinqani haye.
Waalaikum salaam garaadka.
Waa kaa qaaday seeta.
Waa kuu fiican, ajar Allah na siiya, shaqa ii taalaya. Shaqada waxaa iga dhama 2 saacadood iyo bar aan kasoo baxaa.
Caawa 2 saaca mise oo hadda?
Maya, 2 saac iyo bar ayaa hartay. 10:30, 11 o'clock aan kasoo baxaa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, waa idin soo noqonaa. Ilaahay garabkiina kale.
Haye. Booska haye. Booska.
War garaad, soo dhow garaad, garaad soo laabatay.
Waa soo laabtay.
Sugaa maqan tahay.
Mama, waa soo noqdana, waa joogaa.
Oh, welcome back, welcome back. Marka keen.
Thank you, bro. Wallahi alxamdulilah walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah, kiisaan ku jirnaa, gabadhaan kiis loo hayaa.
Maasha Allah.
Xaaladdu waa barabar saaxib.
Okay, gabadhan carruura ka maqan miya?
Ah, gabadha ilmaha ka maqaa, wiil.
Oh, wiilka marka aabihiisa haysta miya? Dibaddu jiraa?
Ah, dibadda jira, ha, Talyaaniga.
Oh, okay.
Marka hadda arrintaa loo kala tuuraya hadda.
Cunugu ma ilmo yar baa?
Ah.
Xanaani, meeqa sano jiraa, walaal?
Abuu, cunugii 12 sano jiraa. Soo waxayna hal maraa liigu dhiibay taleefonka.
Ninka aduu kugu cidiya.
Ya, oo ninka yuu yahay?
Reewgaas waa.
Reerihi ree Cabdulla waay.
Ree Cabdulmiya.
Miya?
Waa ree Cabdulrewgaas waay.
Daahir, WhatsAppka hal mar WhatsAppkaaga fiiri.
Ani Daahir.
Adima Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh maa tahay?
Ana Cabdi Shiiqa ah, hooyadeyna Saacad waa ree Iloolo waay, Elba Nairobi.
Hooyadaa Nairobi ka tahay?
Ree Dhagood, ree Kheyr Dhagood.
Waxaan kaa rabaa, waxaan isku garannay arrimo kalaa jiro uu yidhi. Marka waxaan isku garannay Sabdiga iyo Axadda, Sabdi iyo Axad kasta inaad cunuga la hadli karto ya.
Abtiyo, cunuga xor uma iibo, cunugii uqdadaa lagu beeraa waxaa leeyahay.
Maya, arrimo kalaa jiro uu yidhi, arrimo kalaa jiro oo hooyadan sheegtay, oo arrimo kalaa jiro oo adigaan isla ogta saa umaha ku sheegay da ogta arrintaas kale.
Waxba iima sheegin. Ani inta badan qoraal daa u qora xataa si fiican iima soo jawaabaya, isagoo leeyahay iga warsug, iga warsug, iga warsug. 3 sana abtiyo waxaan ka baryayaa cunugeyga sawirkiisa, aan hooya ahay.
Haddaan kuusoo dira, anaa hadda kuusoo turaa sawirka cunuga.
Anoo hal bil uur laa lii furaa, guriga xataa liiga bixiyey.
Laakiin wuxuu yidhi markii oo cunuga waa shaqaysanaa, cunugaaga qaaday igu tiri wuri.
Ma dhihin ani markaas, ma dhihin. Maxkamadu igu dacweeyey. Ani maxkamad, aniga ana hadda askari ahay, laakiin markaas shacaba ahaa, ma fahantay? Ninkaa maxkamad ugu dacweeyey, maxkamadda markuu ugu dacweeyey.
Asagaa Ku-xigeenka oo degmada Xamarjajab maahayno?
Haa, ani marka guriga xataa maamada xataa guriga xataa waa laga bursada abti, oo hal joodara xataa lima siin.
Kabta booliis waa
Hooyadee gurigeeda tegey, hal joodar lima siin anoo guriga joogo.
Adiga Hadda adi booliis baa taad misna sugid?
Ani boliis ah.
Intee ka tirsanta, qaybtee?
Waxaa ka tirsanaa hogaanka birmidka.
Ah, hogaanka birmidkaa tahay.
Haa, abti macaan.
Taas qaxooti iyo meesha aa joogtaa ima.
Awoogay aabahee dhala waxaa waaye 13-ka SYL waaye, Maxamed Cismaan Baarba, maqash?
Haa, Baarba, haa.
Haa, hal wiil, halka wiiloo dhala aniga dhalay. Anaa aabahey weligay ma arkin, anoo yaroo dhintay. Hooyaday Sacad waa reer Loolo, waa reer Dhagood waaye, ayadaa isoo korsataa, ila soo ekeysiisay. Ninkaa markuu maxkamadda igu dacweeyey oo dhaa cunugeyga u baahanaya, cunugeyga beri haddoo dhinto, dharig haddoo u dhinto dhahay, gabadhaas waxaa u baahanahay qof wiil walaalkeed ama waalidkeed qof kamida in beri tiirka laii geenaya u baahanahay, darajoolahay awoodoo ii sheegtay. Hooyaa marka waxay dhahday, "Hooyo, cunugaa gudmaa aa gelinaysaa?" Maya, ninkaan cunugiisa iska sii. Shuute markaas wuxuu ahay guddoomiye ku-xigeenku ahaa meeshuu joogay. Shuute warqadoo ii qoray, wuxuu dhahay, "Cunugaaga waa inaa waqti walba soo fiirsataa, waa ku ogolaa." Ani waxaa dhaca hooya wax dhasha ahay, naas cunugi naasi way xanuunaya marka cunuga laga wadanaya abti. Waxaana furay anoo uur 2 bilood lahaa lay furay oo guriga xataa lagala baxay, ma fahantay? Alaabteeda xataa walaalkiisaa ku aroosa, hal joodar liima siin. Waxaa dhacda marka cunuga xataa markii Nairobi la geenayay ani ma ogeen. Maamadii aan maamadaa dambeysa, maamadii aa wacay, waxaan dhaha, "Hooyo, jimcadii inaan ii imaadaan rabaa." Waxay tiri, "Hooyo, cunugii waa laga waday, adigana haddii lagu sheegi lahaa waxaa laga cabsaday," dhahday, inaa ishaga cunugii aa airportka aa u istaagta macnaha aa la diidaayay. Waxaana waa raxa wala abtiyo deeqiyaa wacay, waxaana ani aada xumaan maa naga dhexeyso? Maya, hooya ahay, ma idhihi weysaa dhaa cunugeyga macnaha waa wadanaya ogo, ma idhihi weysaa dhaa, ani kuuma diidi lahayn adi abtiyo. Marka ani waaba la iyasaba, aniga in la inkiraaba la isku dayay, because fiiri, cunuga magaci shala lagu waday magaceyga ma ahan. Ani nin aniga guursaday oo familkay iga doonta oo khudbasire ahayn, cunug isoo magaceyga aabahey aniga caan waa, wogay caan waa, magaceyga suu ku aqoweynaa. Cunugeyga magaca lagu wado waxaa waaya Yasmiin Cabdiqaadir Axmed aa lagu waday. Aniga waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamed aa la dhahaa, ma fahantay? Cunuga safaaradda markii laga wadaayo waa lagu dhegay, odayaalow uu soo diray anoo umulaa baasboor laii sameeyey. Baasboorka waxaa liigu sameeyey magacii oo qaldanaya liigu sameeyey, because waa ku khasbana. Waxaa la yidhaha leenka waa qarxa. Ase wuxuu yidhi magaca markaa leenka xariinaya magacaaga ma xasuusanin, magaca qaldanoo Yaasmiinaa la amaana, Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed aana liima dhaho. Waa iska yeelay maadaama hooyo ee dhahday, "Hooyo mi ahaa, cunugaaga beri adoo ku anfaca, adoo ku baxaaye, iska fasaxay," ay tiri, ilaahay dartiis. Maxkamadaa lii geeyey anoo umulo walaahi abtiyo oo 3 beri dhalan aa maxkamad lii geeyey oo CID lii geeyey oo dhalashada lii geeyey oo baasaboorka lii geeyey, aanan taagnaan karin. Markii aan cunuga sidii aan maxkamaddii inta tiga aan fasaxay oo anoo ilaahay dartiis cunugaaga beri ka maalin waa arki doonta anoo isdhahaayo Cunugii saas markoo meesha u geysta, abta weji kalaa liila imaada, ma fahamti? Marka hadda ka hor hataa
Gabar uur lama furantaa? Gabar uur lama furantaa, Daahir? Gabadha 2 bilood uur anoo loo hadlay furee tiri.
Ma furante, way furantaa, laakiin dee waa inay cuddo dhamaystay dhegeyso markay dhasho kadib waaye.
Abtiyo, anoo gurigeyga dhaqanaya korontada lagu
Aniga hadda waxaa la ii sheegay arrin yaroo xasaasiya la ii sheegay in cunugu uusan maamada la noolayn oo laakiin u yimaado sabdigii Axadda.
Maamada beeshinaa tahaa la dhahay.
Ha, marka way ka qaateen, jiri baa laga qala maamada. Gaaladii ilmaha ayso meel kuleejay geeyeen, halkaasaa cunuga lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa. Waxaa la keenaa marka, waxaa loo keenaa sabdigii Axadda. Sabdigii Axadda waxay geysaa dugsi qur-aankay geysaa. Marka sawirada hadda kaaga soo qaadaya. Waxaan kaloo hadda isku afgaranay in qof maamada la jooga loo sameeyo oo cunuga haya oo lagu soo wareejiyo, ma fahamte? Marka markaas lagu soo wareejiyo cunugaaga, markaas open kuu noqonaa. Mar hadda abtiga ahna wax ka halaama ninkana nin aan aqaan waaye, Maxamed Gooweyn ay saaxiiba yihiinba nin
Ana abtigey hadda ka hor la hadlay, inaad taqaana aan malaynaye, Sweden oo joogaa, 35 sano, 40 sano oo maqan yahay, ciidanka hore oo Siyaad Barre oo Talyaaniga la geeyo oo kamid ahay. Cabdullaahi Xasan Bare ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Abtiga hooyadii la dhasho waaye. Ani Salaado Xasan Bare, Salaado Nairobi.
Aa ku
Serbia. Marka abtiyaa marka la hadlay, abti wuxuu dhahay gabadhan beer wax dhasho waaye. Maalin walba cunugeygii, ani cunugeygi markaa la hadlaya, abti waa la waardiye jiray. Erey xataa waxaa jirta, "Hooyo, ciidanka ma ka baxda?" Oo dhahay, "Mayaa," dhahay. Markaasu wuxuu yidhi cunugi, "Hooyaday anaa soo wadanayo," dhahay, "hooyaday anaa inta keensanayo." Maamadii iyo maamo kaloo meesha fadhisaa waxay dhahay, "Waryaa aamus, waryaa, waxaas yaa lagaa maqlina, maadaha hooyadaa keensan karo, waryaa ilmaha tahay, waxaas ilmaha ka tahay, aamus." Ma fahanta abti? Cunuga markaa la hadlaya xataa sameecaddaa la furaa. Haddana taleefonka maamada maba dhacayo ba, adi xataa waa fiiri kartaa.
Aniga hadday soo gaartay hay yar in yar oo dhibic oo cabsi ka.